Qulqulka Oromada, kuwaasi oo aan si sharci ah ku soo gelin deegaanada maamuladaas. Kadib heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, wuxuu bannaanka soo dhigay cabsida laga qabo dadka Oromada ah ee soo gaaraya deegaanada Puntland, kuwaasi oo la sheego in ay maalintii dhulka Puntland ku soo galaan wax ka badan 1000 qof. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa jirta in magaalada Boosaaso xaafad ka mid ah ay Oromadu si buuxda ula wareegeen, waxaana la sheegaa inay leeyihiin jaaliyado, kuwaasi oo aan la aqoon waxay ka sameeyaan deegaanada Puntland. Boosaaso ayaa wajahaysay maalmihii ugu dambeeyey amni xumo baahsan, iyadoo laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ay sheegeen in la qaadayo tallaabo lagu adkeynayo ammaanka magaaladaasi. Dadkan Oromada ah ee caawa laga raafay magaalada Boosaaso ayay dadka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba si weyn u soo dhoweeyeen, iyagoo ku tilmaamay tallaabo fiican, wallow la sheegay in dowladda Puntland ay ka daahday oo la rabay inay.